Raxmaan raxiim. Anigu horta ninkaas isaga ah in loo jawaababa ma qabo, sababtoo ah nin aqligiisu leeyahay ma aha. Axmed Diiri anigu waa naqaanaa, si fiican baan isu naqaanaa. Axmed Diiri haddii uu leeyahay Digil Mirifle waxay wuxuu yiri adugu madaxdiisay ahaatay, nafsadaas tuuradu saaran tahay, taana ma soconaysa maaha. Axmed Diiri waxaan u sheegayaa meesha uu ka yimi waa Cadaado. Adeer, Shabeellada Hoose cadaadis male. Haddaad kala garan weydin, annaga kuu sheegay. Sheegid haddaad aqbal weydin, waa lagu ogoleysiinaa baan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay Axmed Diiri gabadhacleyntiisa anigu waa naqaana. Haddii ka hor ayuu maaragtay markii labada shariik ay qabsadeen ayaa wuxuu yiri shariikadan kursiga hadduu rabo xaaligu meel ka bixiyo. Adeer, gabadha booray kursiga baarlamaanka hadduu kala garan waayey, haddii meel u yaalo hadda anigu saaka anigu u jawaabay male. Digil Mirifle lixdaa gobol ayay degaan, ay kala tashanayaan ma jirto. Axmed Diirin wax laga weydiinayo mataqaana hadduu qaylinayo, hadduu iska laafaya, anigu kaga dhicin garaacayna u haystaa. Axmed Diiri ma dhihi karo, mana dhihi karo. Cadaadi iyo mataqaana koonfurta meel hadduu kala garan waayo, dee wixii amaga wax u sheegano habeenuu kala sheega wiil yidhaahdo aniga wiilkan waa la. Axmed Diiri waxaa ka maqan anigu ma aqaane, ha u sheegaano dadka walaalihiisa oo dhimarka qabo, ha u sheegaano Axmed Diiri inuu qaldan yahay oo la fatuuran u saaran tahay, ha u sheegaano dadka walaalihiisa baan leeyahay.
Dhanka kale, Axmed Diiriye wuxuu soo hadal qaaday booqashadii guddoomiyaha baarlamaanka Baydhabo uu ku tagay. Wuxuu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka in loo magacaabay xilkaas isaguu haayo, balse inuu yahay dadka uu ka maqlay in nin odaya oo dowladihii hore ula soo shaqeeyey uu yahay, balse nin dhanka qabiilkiisa u xaglinayo inuu noqonayo. Isla markaasna wuxuu sheegay in haddii aan laga waantoobin gogasha Baydhabo taallo uu dagaal dhici karo, dagaalkaasna uu dhibaato uu ku keeni karo dadka dega gobolada Koonfur Galbeed. Arrintaas maxaa uga jawaabi lahayd, Malaaq Cali Shiine, maadaama aad tahay afhayeenka golaha malaaqyada iyo salaadiinta beelaha Digil iyo Mirifle?
Arrintaas ayada wax lagu qoslo wey, wax lagu qoslo wey, waxaas ayuka wax lagu qoslo wey. Axmed Diiri hadduu xoog ku faanayo, anigu aan leeyahay dhulkan waa yaallaa, Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa, gobolka Boqol buu ka soo bilaabadaa ilaa Kismaayo wey. Axmed Diiri waxaad hayso qofna haku turi, haddii dagaal uu ku baaqayo waxaad hayso qofna haku turi. Gudoomiyaha baarlamaanku, adeer, dowladdu adigu dadkii soo dhisay ka mid ma ahayn. Dowladda ninka soo dhisay baabusheedan bay ahayd, baabusheedan bay ahayd. Haddaad fahmayso, haddii aanu fahmaynina ummad ku fahamkeeda ka raaraaso dadkaada. Gudoomiyaha baarlamaanka kursiga haayo waa kursi Soomaaliyeed, laakiin baabusheedan wax la yidhahdaa jira. Waxaan leeyahay Axmed Diiriyow, anigu waxaan ku idhaahda saaka garan maayo. Haddii hadda.